Insha Allah, jazaak Allahu khayran. In Ilaahay idinka abaalmariyo oo halkaa hadalkaa iyo taladinkaa iyo dagaalkaan kula jirno cadowga inuu Ilaahay inagu guuleeyo insha Allah. Anu hal midun baan doonayay inaan ku daro. Nimanka iminka dowladda ahee meel walba iminka ee ugu baawarka badan ee talinaya, qurbaha markay tagaan meel la saari karin cadaadis ah in la sameeyo, lagu mudaharaado dee, ama su-aal lagu weydiiyo, lagu idhaahdo dee sidan dee waddanka ka daayo, oo inkastoo ina dee tooda wadanayaan oo aanay u joojinayn oo marka horeba ay badheereen, haddana miyaan la samayn karin in travelkooga oo kale markay yimaadaan in laga su-aal laga weydiiyo waxay dee sababtay sidan u sameynayaan, wadankii dee recessionka uu hoos u sii socdo? Ta kale, iminka wadanka gudaha oo kale waxaa iminka dee inaad ogtihiin ma filayo, qofkii yaraa ee hadla iminka saxaafadii lasoo dagaalantay ee berigii hore ay kusoo gaadheen halkaa, ninkii maanta joogu dhahdo waa la xidhaya. Waxaa kasii daran oo dee taariikhdan hore u jirin oo la maqal in qofkii laga qorayo nootooyo, dabadeedna marka dambena la odhanayo ilaa nootada saxida laguma sii deynayo. Way dhacday. Marka dadkii iminka waxay labay u jabeen: dad meel waxaan fahmi la oo meel ay dee wax u socdaanba garana oo asqaysan, iyo dad wixii garanaya oo aan fahansanayn laakiin ka baqanaya inay wax kaga yimaadaan xag cid kale ama dowladda ama cid kale somehow. Labadaas u kala baxeen. Marka horta dee waxaa la yidhi maskax rag waa mudaceefkoodoodii. Kolley hadallo iyo talooyin badan marka la keeno ayaa wax la samayn karaa. Marka waxaan ku talinayaa un in qolo walba halkeeda isku ababasho, qolo gudaha ah iyo qolo dibadda ah, dabadeedna tale la isku yimaado, groupkii networkinga la ballaariyo, xogtana wixii maxaan ku dhahday la yeelaya. Dee horta difaaca adduun walba dhinaciisu ka jira, guda iyo dibadba, sida aan ugu wada dee isku fikirka iyo qadiyadda iyo maxaan ku dhahday damqashadan u damqana dalka dee ay cid walba taabanayso, family ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan, cid kasta. Marka waxaan kusoo gunaanadaya un in abaabulka iyo talada dalka inta joogtana dee bal sidii loo nidaamin lahaa, inta dibaddana iyaguna dee inta badan kolley iyagaaba xidhiir fiican lahoo ka xidhiir fiican kuwa gudaha. Kuwa gudaha waxa kala daadiyey waa waxa weeyaan baasto guddi baasto midho bay wada noqdeen, oo qofkii yaraaye iminka madaxa loo soo kaca ama fikir ama waxaan ka hor yimaadaba wax la siinayaa, inta lasoo qabta laga soo dhex saaray dadkii laleeyahay warniyo maxaa kaa hadashiinaya, inta yar qaado aamus, halkaasaa la maraya. Marka in qolada dibadduna si gaara isku abuusho, networkinkoogu uu socdo, qolada gudahana aada loo soo kiciyo oo guddi baastadan iyo dadkan saameynta ku leh ee saameyn in laga dhex saaro oo halkaa laga bilaabo oon ka baxa.
Xogogaal ma joogtaa?
Haa, inaadan waan joogaa, ma lay maqlayaa?
Haa.
Khadkaygaa yaraa culus, haddaad i maqlaysaan haa idhaa. Maad i maqashaan?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, haa.
Marka waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dee kolley anuu idinlama soconba horta waxaad ka mawduucaad ka hadlaysaan. Siciid iyo Ibraahim xitaa maan weydiin mawduuca nidaamka markay habeenkay soo galaan nidaamkan ay wadaan in iyagu dadka update garaynayaan oo dee la dhegaysanayo, marka dambe marka iyagu hordhaca sameeyaan wixii update ay sii daayaan dib su-aala loo weydiinayo, in falanqayn iska furan oo sida qolalka dee nin walba waxa uu haya iyo magaranaysa nidaamka qolka. Anuu laftigayga weli hadda ma fahansanay. Aad baan idin salaamayaa. Dee waddankeena halkiin buu taagan yahay iyo xaalad ka daran oo
In yar Xogogaal aan ku raaciyo. Waxay nidaamku yahay markay soo galaan habeen kasta qolka Siciid iyo Ibraahim iyagaa ka hadlaya mawduucyada ay markaa ay isweydiinayaan, inagoon sooba gelin kulligeen oo cidna lasoo qaban. Markay dabadeedna ina update garayaana mawduuc oo dhan dhammeeyaan, markaasaa dadkoo dhan soo gelayaan. Marka hore labadoodoo keliya ka wada hadlaya. Waa kaa, ku soco.
Marka hadda mawduucii ma dhammaaday mise waa weli?
Maye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, maya, waan ku soconayaa. Marka maadaama uunan fahansanayn tobagii iyo dee wixii dhinaca ugu jeeday, hadalkuna ma qurux badnaanayo. Marka waxa weeyaan dee anugu xukuumaddeennii halkii unbay taagan tahay.
Waxaan arkayay iyagoo warqad soo qoray arrimaha dibadda oo xeerashii la meel marinaya ee golayaasha Maraykanka ayaabay difaacayeen oo yidhahdeen waxba kama jiraan waxa dadku dhurayaan, wax xeer ay soo hadal qaadeen iyo waxay meel mariyeen midna ma jira Maraykanku. Marka warqad bay soo saareen, waxay idhahdeen dadka beenta laga daayay yidhahdeen. Ma garat? Itoobiyana Xasan Sheekh aad bay u qaadaadhigaysay oo dee waa dhaga hadal Somaliland ku socda, si aanay weligeed uga hadal bay uga hadashay labada dowladood, labada madaxweyne oo kulmay. Faahfaahin dheer bay ka bixisay iskaashiga maxayga iyo dhammaan dee. Marka waxa weeyaan dee dowladdeeni yareed waa halkaasan bay iska taagan tahay in adeer. Marka muhiimiyadda loo baahan yahay waxa weeye maxaa inoo qorshaysan innaka? Ibraahinna waa kii dadubaya xaggaa ka soo noqdo, kolley dad badan iyo madaxweynihii hore iyo wixii uu la kulmay. Maxaa isbeddel inoo soo socda? Ibraahim waxaan weydiinayaa, habeenkii halkan uu ka hadlayay uu lahaa waxba inooma hadhina, fadhiga ha laga kaco. Waxay nooga dambeeyey oo maanta dee adduun mustaqbal yihiin, waxa la idhaha conseil d'État baa jira, ay wadanadu waxa weeye xaaladdu markay adkaato loo noqdo. Balaaskaasi innaka waxay noogu jirtay guurtideenna. Innaka wadanada qaar laftigoogana badidooda guurti baa ugu jirta, qaarna waxa weeye qolo kaloo dee macnaha guurtigaa u dhiganta uunbay leeyihiin oo loo noqdo oo mustabeed damba ah. Innaka wixii oo dhan waxa weeye dee waa dhisay balo waxaynu ka suganno golayaal, xukuumad, xaafadii qaylin lahayd ee dee wax dareensiin lahayd dadka wax mid ma jiro. Waa dowladeenna, waxa weeye waa shacabkeenna weeyaan inay wax bedelaan. Xisbiyadeeniina dee iyagaaba isku mashquulsan oo iyaga laftigooda caawa war baan ka maqlaya, waxaa la lahaa baraa la kala baxaya. Xisbigii keliya ah ee Kulmiye waxbaan shanqadho weyn baan ka maqmaqlayay oo dee weli kol haddii halkii la kala taagan yahay. Qaarna berri la lahaa warqaday gudbinayaan garabka midig. Dee xisbigii keliya ahaa ee la yara tuhmayena halkaasuu taagan yahay. Inkastoonan anigu aaminsanaynba inuu wax qabanayo xisbiga, isagoo taladii haya ayaa dalkiisa wax badan la gashaday. Dulqaadka intaa leeg iyo dhayalsiga intaa leegna dee wax maaragtay la eegan kara muu ahayn. Oo maanta hadday yihiin xisbi iyagoo talada haya oo awooddii dalka gacanta ku haya, haddii ay wax ka qaban lahaayeen maanta kuwa ina haystaabay nooma yimaadeen. Xisbigu markuu waxa weeye qarankiisa dee jecel yahay waa inuu soo jeedo oo waxa weeyaan hadduu xitaa ka tegayo iyo hadduu ka baqayo isagu inuu ka tago, waa inuu xisbiye hagaagsan usoo saaro wey oo wixii qarankan dhaawacaya gudaha inuu ku gurahayd. Ragga maanta inoo madaxda ah inuu xidhxidhahayd inayse soo sharaxaan iyo inay xisbiya noqdaan mabay ahayn. Markaa anigu rajo badan kamaan qabina dee dadka guud ahaan reer Somaliland ee waxgaradka marka laysku wada geeyo mooye, laakiin xisbi Kulmiyaa wax qaban doona anigu aan ma aaminsanayn oo ka isagiiba dee maantana inoo cadba in la baabiiyey. Kolkii hore uu dee talada hayeyna waxaa maanta dee inala wareegay iyagoo joogaa la beertay, waa la beertay, way daawanayeen. Marka Ibraahim waxaan weydiinayaa, maxaa rajo inoogu laaban qoorweyntii dalkeenna iyo waxgaradkii madaxdii dhammaan? Maxaase inooga soo kordhay? Maxaysanaynu sugi karnaa? Miyaynu waxbaynu ka sugnaa? Ma waxa weeye dee shacabku waan inay qaylada badiyaan oo waxa weeye fadhiga ay ka kacaan horta mar walba waa muhiim, oo daawashada iyo kolba waxa yaree lagugu dayayo dee wax weyn baa kolba ku daba xiga maaragto. Mid marka lagugu dayo haddana mid labaad baa lagugu dayaya. Haddii dadku ay dareemi waayaan ooy ka hadli waayaan ooy ka qeyli waayaan iyagoo jamaco badan oon qof iyo labiyo saddex iyo afar iyo 10 toon ahayn, dee waxyaala badan baa isbedeli karaa. Weli hadda dadkeennina waxaad moodaa inay ciyaaro dee kolba jeeyar baa loo samaynayaa oo iminkana waxabay Qolalkii oo dhan waxay isla oogsanayeen maanta oday yaroo suldaana oo lalahaa suldaan baa waxaa la samaynayaa boqor guud oo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin. Dalkeennii baaba rogmanaya, maxaa inaka boqor inaga galay? Muxuuse inoo qaban doonaa? Waa yaab yaabka yaabkiisii aad soo saartay, Ibraahimow. Waaba maalinba maalinba yaabka ka yaabkiisaa soo socda. Marka anuu laba yaabin xukuumaddaasi wixii ay noogu ololeysay fulisay ee weli haddaana dariiqii ku taagan ee waxa weeye sanadkaa dhan shacabkeennu waxay ka bedelayaan iyo waxay ka hadlayaan. Iminka 10-kaa cishee u dambeysay baa la dareemayaa waxoogay dareen ilaa maalintii aan madaxweynaha la rasaaseeyey ilaa intii ka dambeysay baa la moodaa dad badan inay waxa soo baxbaxayaan iyo guux badan ay jiraan oo xitaa u badan dadkii xukuumaddan soo saaray. Marka inaadeer, maxaa uu su-aasha keliyan anu ku weydiinayaa: maxaa dadkeennii qoorweyn tahay iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland, madaxdii dalkee hore dhammaan, maxaa inoogu maqan? Maxaase inooga soo kordhay aynu sugaynaa imika iyaga ka sugnaa?
Ibraahim, ma joogtaa?
Ibraahim wuu maqanya, ku socda. Anu waan ka baxay dee, qof kale u qaado haddaad hadlaysiin.
Horta anaa in yar soo dhex gelaya. Mar dhaweyd waxaa jiray inaan halkan ka baxay oo qiiq inuu ku qornaa baan u malaynayaa, oo si fiican uga hadlay oo ka hadlay in dhibka dhaca ama waxa socda in la helo root cause analysis la sameeyo. Waa muhiim in la ogaadaa markay wax jiraan xaggay waxaanay ka imanayaan. Ma nimankan xukuumaddan qabsaday baa waxan wada, mise wixii keenay baa wada waxan? Maxaa ka dambeeya? Xaggee loo socdaa? Imika maalin dhaweyd baan su'aal iska weydiiyey arrimahaasi oo aan qaar ka mid aan yaro eegay. Waxaan arkay qoladan ciidamada Maraykanka Africom la yidhaahdo oo Somaliland tegay oo Etoobiya tegay, oo dabadeedna markaa qoraal ay soo saareen waxaanay hore inoogu odhan bay yidhaahdeen, oo Somaliland iyo Puntland bay soo qaadeen oo labadabana way mareen. Marka labadaba member of maaragtay state, maxaa la yidhaha, federal state ay ku sheegeen labadaba. Waan isira weydiiyo, labadii Puntland iyo inta badan way isbarbardhigaan iyo iminka Somaliland. Xagga Imaaraadka qoladaasi iminka waxay aad ula hayaan oo xaqiiqa nimanka Puntland la yidhaahdo oo dee ka maaragtay waayeelsan oo wax maaragtay aad arkaysa in iyagu ka siyaasiyiin ka mudakarsan yihiin nimankan meesha qabsaday dee, oo nimanka fikirkoodu maanta ay dee maaragtay ilaa Faroole iyo ka hadlayaan weeyaan say u fikirayaan. Marka la eega haddaba, waxaynu arkaynay dhowaan arrin cajiiba oo dhacday. Waa dhacdooyinkii degdega u dhacayay bay ka mid ahayd arrintaasi weli dadku u fiirsan. Somaliland iyo Puntland baa heshiiska la saxeexday. Waa arrin dee yaab leh markaad eegto. Dee Somaliland markaad leedahay Puntland bay heshiis la seexanaysaa, horta waxaad ka hadlaysaa Soomaaliyaad heshiis la gelaysaa, laakiin Soomaaliya lamay gelayna, Puntland bay la gelaysay. Puntlandna waxay matelaysay inaanay Soomaaliya ka tirsanayn, sida dee aynu arkayno ama qaalibkaynu imika arkayno. Waxaynu aragnay maxaabiis loo sii daayey Puntland oo weliba dee lagu soo ammaanay, oo weliba ninkan boqorka sheegtaa uu weliba lahaa ninkaasaanu soo saaraynaa oonu maaragtay meesha keenaynaa. Maanta halka la kala fadhiyo Soomaaliya iyo Puntland waad arkaysaa. Wakhtiyadaasi maxaabiista la isdhaafsanayey, wasiirro Puntland waxay sheegeen in ay muhiim tahay in Somaliland iyo maaragtay iyo Puntland iskaashi sameeyaan ama ay dowlad wada dhistaan. Hadda waxaynu aragnaa in arrinta Faroole ka hadlay uu lahaa qolo waliba meeshay dee u aragta danteeda ha ku biirto.
Macnaha Jubbalanday halkaa adigu maaragtay laynkaa qabso, annaguna ciddanu ku biirayna waanu garanaynaa. Horena waa proposal wakhtigii ina Cigaal ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen aynu keenno magaala madaxdana ha laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, weliba bilowgiiba ahayd, ha laga dhigo meesha la yidhahdo Sanaag, aynu dowlad wadaagna yeelanno. Proposal buu ahaa. Dowladda mataqaanaa dowladaha qaarna iminka xidhiidh hagaagsan bay la leeyihiin oo Puntland oo kaba duwanba ka Soomaaliya iminka jira. Siyaasiyanna si dhiibay meesha ugu dhex jirtaa maanta Puntland oo de waynu aragnaa. Nimankana waa nimankaa dee aad arkaysa ee siday dowlad weyn oo caalami heshiis la gelayaan, wax weyn baa soo socda heshiiska la gelaya. Arrinta iyo maaragtay u baahan in si fiican loo eegaa waxa weeyaan Somaliland xaggee u socotaa? Somaliland waxaan ku socda yaa wada? Dowladaha wadaa waa ayo? Ila nimankan isma wadaanoo marka wax lagu qabto way istaagi lahayn. Nimankan cid baa pushkaraynaysa oo riixaysa oo le soco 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 oon iska taagi karin. Waa la wataa nimankan, waayo waxyaabo aan dhaqaniyan aan dadkeenna qabanin bay samaynayaan oo ah inta wax marka lagu helo xukuumad, inkastoonay dhici jirinba waxaa iminka dee dhacaya, haddana xukuumaddaasi cabsi baa geli jirtay ay ka qabto dadka ay ka qabto. Dhibka meesha yaalla ee hadda cabsida ugu weyn waxa weeyaan in xukuumaddani ay oggolaato in dowlada ay saldhigyo ka siisa aanay kala tashan, maadaamoonay waxay dadka loo sheega ama lagala tashan karaaba aanay jirinba haba yaraatay oon cidnaba waxba loo sheegaynin, in arrintaasi ay sababi karto dee arrin u muuqda dhaxal wareejin, laakiin dhibi ka iman doonto. Marka waa dheereeyey, laakiin arrimahaasina ha lagu darsado tirada ayaan leeyahay.
Yaa ku soconaya?
Anigu waan idin dhegeysanaya, raalliga yar ahaada, xilligii iskuuladii baa gaadhay. Markaa
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Siciid Ileeye waan salaamayaa sida quruxda badan uu bulshadiisa mar kastaba ugu soo bandhigo, uu runtana ugu sheego. Ibraahim Caydiidna aad baan u salaamaya sida quruxda badan ee mar kastaba uu bulshadiisa uu shaqaynayo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob oo dadkeenu ayna ku baraarugsanayn. Inankan yimi, maxaa la dhahdaa, Fu'aad ee London yimi, waa nin fasax u yimi. Talabaad, anigu anigaygan haddaan iminka aan rabo golaha baarlamaanka inaan tago, tigid baa la goostaa, kaar yar baa lagu siinayaa, xildhibaan baa isku soo sawiraysaa. Marka ninkan waa nin fasax u yimi, majar habaabinaya dadka, maadaama uu kusoo fashilmay shaqadii loo dhiibtay. Hadda wuxuu is yidhi iska maydh moogtay oo dadkii kale ee dibadaha joogay inuu majar habaabiyo u yimi meeshan. Etaaya iyo Ekawa bayskoodu ma aha halkan, Ingiriiskana ma aha ama London, waa Norway. Hadduu rabo inuu tago xaggaasuu tegi lahaa hadduu dacwo qabo. Talabaad, inagu kama rajisgaraynin, kama rajisgaraysnin. Inagu waxaynu nahay local powerka dhan waxa Soomaaliya baa haysata oo magaceeda ay ku rajisgaraysan tahay. Hadduu dacwad u qabo xitaa article yarna ma qorin. Ninkan waa nin fashilmay. Dadkan u imanaya ay soo dhaweynayaana waa in kooxdooda uun ah iyo in markay wadankii tagaan ina baloor la siiyo iyo VIP-ga lagu soo dhaweeyo iyo gaadhi cadoo lagu soo qaado. Intaa mooyaane dad kaloo u imaanaya ma jirto. Aan waxaan odhan lahaa dadka e fiisaha qaadanaya ee raba inay waddankeeni tagaan Somaliland, ha qaadanina, because documentkaagii oo dhan form baad buuxisay, ma fahantay? Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay qaadanina e fiisaha. Soomaaliya waxaa iska rajisgaraysay Interpol, meel kastood joogtidna way kuugu imanayaan. So marka waxaan odhan lahaa.
Ha qaadanina e-viisaha. Waxaa soo socota sidii dabargoynta Isaaqa ee dadka inta Carabaha iyo meelaha laga soo qaado lagu leyn jiray Berbere iyo Jasiira. Waxaa dhici doonta hadday soo qaataan e-visa in Muqdisho laga dejiyo, oo wixii nagu dhacay na soo maray waad ogtihiin, qofna looga sheekeyn maayo. Dadkan hadda iminka jooga waxbana ma maqlaan, waxba ma dhegaystaan malaa. Siciid Ileeye iyo Ibraahim Caydiid, waxaan ka codsanayaa dadkeenna waa inaynu u samayno entertainment oo maaragtay maalin kasta laga soo daayo TV ay ka daawadaan dadka, bal inay waxuun daawadaan, bal hadayna waxba dhegaysanaynin. Anigu dadka qurba joogdu halis bay ku jiraan. Taasaan ugu baaqaya inay joojiyaan e-viisahaas ay qaadanayaan, maadaama ay xukuumaddii la doortay waxba u qaban weyday, isbeddelkiina uu sidaa noqday, ku fashilmeen. Waxaan jeclaan lahaa inaynu dadkeena aynu ka wacyigelino, aynu gaadhsiino, weliba kuwa wadankii jooga xitaa inaynu gaadhsiino. Marka waan salaamayaa, waa mahadsantiin. Thank you so much.
Xogogaalow, ku soco, ku soco hadda.
Haa, inadeer, waan idin salaamayaa mar labaad. Mala Ibraahimna wuu mashquulay, mar hadalkiisa maan maqlayn, isagoona iga raalli hadan maqlayay. Marka dee xaaladda waddankeenu, Siciidow, meel xun bay taagan tahay. Maalinba maalinta ka dambaysana way kasii daraysaayoo qorshayaal fara badan iyo isku hallayn badan oo dowladeennii dee maanta waa taasoo aad arkaysidoo qofkii miidiyaha run ka sheega iyo ninka saxafiga ee ka hadla qarannimada Somaliland dee waata la eryanayo Facebooka. Waxa weeye Facebookiisi baa la eryanaya. Mar qofka biniaadankii hadduunu ka badheedhin oo dhibaatada taaganay maalin walba, maalin walba. Caawa waad aragtaan malaynaya, Siciido, warqadaasi ay soo qortay wasaaradda arrimaha dibaddu, miyaanay wax la yaab lahayn?
Maan arag anugu, laakiin dee waa yaab haddii ereygaasi maaragtay ay soo qortay ay leedahay ay ku dafiraysa wixii maaragtay bahalkan imika laga saaray ee muxuu ahaayey NDAA gii laga saaray Somaliland waa
Labadii xeerba waxay tidhi waxba kama jiraan, kii bajetka iyo kii kala midna. Markaa waxay tidhi dadka baraha bulshada maaragtay ka hadlaaya dadka yaanay shacabka reer Somaliland marin habaabini. Markaasuu lama odhan noo hadlo oo niyadda noo dhiso oo dowladdii Soomaaliya amar may soo siin.
Waa nimankan balaaya ku shaqaysanaysa oo nimankan shaqooyin kale haya. Soo maad arki jirin qaadlayaashii qoladii qaadka lagu jirtay ee ka qayli jirtay muqawadiin baa loogu marka qaylayaan
Nin la soo dhacayo ku sii dhicin, waxay odhan jireen nin la soo dhacayo ku sii dhicin.
Nin la soo dhacayo kasii dhicin. War maanta muqawadiin bayna haysato le ninka ayaa yaa gabadh. Wallahi muqawadiin baa ina haysato wada kale u ololeynaya gawdhe. Arrinka khatartiina waa kaa eeg, qofka markay maankiisa iyo kaska uu leeyahay ka imanayaan shar iyo khayr wuxuu doonayaaba xal iyo meel loogu hagaaga yeelata. Qofkaas hadday maankiisa ka imanaysa ama garashadiisa ay kasoo burqanayso, waxa uu samaynaya ficilkaas ha xumaado ha samaado, laakiin waxay leedahay xal iyo meel loogu hagaago. Laakiin waxyaabaha mataqaanaa inta badan aan xalka loo helin, weliba xalkiisu qaar aad buu u adag yahay in la helaa, waayo marka cidda fikirka ka imanaysa ay tahay cid aan dhaqaniya Somaliland aan dhaqan la wadaagin, waa arrimaha ugu hal tusaalaan ku siinayaayoo aan dhaqankeena ku jirin oo dhacay baa ku tusaya. Waxa weeyaan doorashadii 2017kii Markii laga helay xisbiga, maxaa la yidhahdaaye, markii laga helay xisbigan Wadani 2017kii, waxa ay markaaba sheegeen oy de maaragtay dafiraad baa timiday oo waa tii waa ku deny gareeyey, moogtahay, resultkii iyo de outcomekii. Waxay yidhaahdeen dad dhintay baa codeeyey. Innaga dhaqaniyan inooguma jirta in la yidhaahdo dad dhintay baa codeeyey, because inagu certificate iyo waxba toona ma lihin iyo mataqaana wax noocaasa oo de wax la odhan kara, xataa wax dadka loo sheegi kara maha. Qof dhintay baa codeeyey dhaqaniyan baanay inaga saamayn inagu yeelanaynin, dhaqaniyan baanay macno u samaynayn, dhaqaniyan baanay dhadhan u yeelanaynin. Marka macnaha tusaale unbaan ku soo qaadanaya, fikirka bulshadeenna lagu dayayaa waa fikirka noocaasa ee indha adayga ah ee la leeyahay waxaa samee. Fikirkaasi waa fikiradii barnaamijyadii Farmaajo lagu fulin jiray. Farmaajo waa ninkaa dee iska utsimkaabu ahaaye, dee aan waxba kala garanaynin oo nin maaha fikira maaha, laakiin barnaamijyada dowladaha ka fulinayey oo Qadar baa ka fulinaysay oonu wada garanayna. Iminka barnaamijyadii dowladuhu fidinayeenee la garanaya een dadkeenna macno badan u samaynayn, iminka waxaa in badan lagu soo celceliyaa oo mid kastoo xukuumadda ka mida aynu ku sheegaynaa waa beenaale, oo aynu tirinaynaa beenaha uu sheegay, dee aan tiro aanay lahayn intuu beenuu sheegay. Nimanka xukuumadda ilaa ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya xukuumaddaasi been bay sheegayaan. Miyaanay su'aali dul oolin maxaa beentan ku sallidaya? Dee waxaanay fulin karin ama waxaanay samaynayn baa lagu leeyahay same dhaha, way odhanayaan. Bulshadiina markaa wixii dee wax gelaya maahe, wixii ile dad oral society bay nahaye, meel bay noo yaalaan wixii ay yidhaahdeen, ma garanaysaa? Iminka madaxweynehoo kale anu odhan maayo waa beenaale, laakiinse waxaan leeyahay iminka December buu ictiraafka yaalaabaa ayaa dee uu ku celceliyey. Niman kale oo meelo badan ka hadlay oo dee wasiiradaasi meesha joogaana waa layna ictiraafaya, dhowaan baa layna ictiraafaya bay ku celiyeen. Laakiin madaxweynuhu wuu cayimo, bil buu ka dhigay cayimanoo weliba Christmaskanu ka dhigay, moogtahay, oo dee maaragtay waqtiyada ictiraafka loo asteeyey ama layna ictiraafayo. Maantana waxaynu ku murmaynaa oo xukuumaddu waraaqad ka soo saartay NDAA gii baan ayaa Somaliland laga saaray, wixii laga soo shaqaynayay muddada dhan, heshiisyada lagu soo galay, lobbyga lagu sameeyey, millionska lacagii ku baxeen, dariiqyo badan aynu la marnay oo markaa laynagala dabaashay, meel fog aynu gaadhsiinay, la dhaqaajiyey, waddankii Maraykanka la tegey. Eeg shaqadii nooca ahayd iyo wixii ka soo baxay ee lalahaa uun warniyo nimankani durduraha ku maraan ayaynu arkaynaayoo maanta doodi ka taagan tahay oy ay beeninayaan oo leeyihiin arrinkaasi qoladan baraha bulshadaa sameeyey, oo dee markaa ay doodiba ka taagan tahay. Maanta tii tan lagama doodan ictiraaf ka hayday wixii laga hadlayay aynu wadanay. Markaa su'aashu waxa weeye, maxaa minkaa minkan ugu hooseeya ka dhigay in aanay hadal aan sax ahayn ama aan run ahayn uu sheego? Waxbaa sababaya. Ninka markaa had ma dhaweyd hadlay, ninka mar kalena waan ku celinaya, nin qiiq lahaa wuxuu yidhi root maaragtay cause analysis ala sameeyo, maxaa waxaan sababaya? Waa qodob muhiima. Markaa dadkan cid baa amraysa oo wax u dhiibaysa oo wax u sheegaysa oo waxaa compatible kuma noqonayso society-gii dalkan ku noolaa iyo bulshadii dadkan ku noolayd kuma noqon. Sababaha ugu waaweyn ee waxaan contradictionka ama isorimaad keenayaa waa taasi. Waan ka baxaya, ku socda.
Ibraahimow, maxay ahaydeen, Siciidow, inaadan waxaan ku weydiiyey anigu dee weligeedba siyaasaddu waxa weeye asalkeyguba waxa weeye waa khaayinimo. Nin walba wuxuu wataa dantiisa. Hadduu dee waddan waxu doonayana waddankiisa. Maanta hadday xukuumaddeenu dowlad dhisan oo barwaaqo oo wax walba kala socdaan oo Soomaaliya haddaba fadhidhi lahayd, dee waxaa la odhan lahaa malaha waxbaabay kaga fadhiyaan oo dhaqaalaabay u gelayaan. Maanta Soomaali marka la eego dadka af Soomaaliga ku hadla, Somaliland baa u dhaqaalo badan. Adduunkii dhammaa, Africa, Aasiya, America, North iyo South, xukuumadu waxay ka hadlayaan Somaliland.
Dowladda maanta ay hoos joogaan ina hoos geeyeen 10 bilood gudahood waxay ku dagaalamaysaa dhaqaalaheenna siday u qaadan lahayd Somaliland soo gala. Waxaa la soo furfuray 17 mashruuc oo qolada UN-tu maamusho. Waxaa lagu leeyahay kan macdanta heblaayuu faraya iyo kan xaggan mashruuca maxay heblaayuu samaynaya iyo kan kale maxay buu qaadanaya, kan waxaa loo dhiibayaa mashruuca Wajaale, kan mashruuc waxaasoo dhan waxaa wadata UN-ta moogta oo waxyaalihii la joojiyey baa haydeen UN-tu ay ku daba qadhaabanaysay, waxaana hogaaminaya niman ka soo jeeda meeshaasi Villa Soomaaliya. Marka maadaamo adigaba naf lagu moodayo oo dhaqaale iyo horumar ay adiga kaa dayso ay kuu daba joogto dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, waxa adiga aad u daba joogtide kaasoo gelayaa muxuu yahay? Saddex baysood kiraysaa kaa badanba, dad dhaqaale kala samaysan kari weydiyo wax soo saar iyo horumar kale. Saddex baysood kiraysidii macdantaada ayaa kaa badan. Haddii waxa weeye la maal gashaday, dee Deniyo waxa weeye Xasan Sheekhba waxa weeye saaxiibbay ahaayna, way ismaalgeliyeen beriga, way isgarab istaageen. Maalintii doorasho dhamaatay nin walba dantiisu raacay, wuxuu dan muuday. Maxaa markaa waxaa ku kalifaya xukuumaddeenu la hadli kari laadahay ee ay uga cabsoonayso iyadoo maanta wax walba haysata oo hal maalin ayna soo geli karto waxa Soomaaliya soo gala sanadka? Waxan ay ka doonaysay u daba fadhida ee shacabkii reer Somaliland ay garanayaan iyo kii wax magaratadahaa. Nin bud haystaan arkay, nin bud haystaa, nin bud haystoo geel jiro oo baadiye ka soo hadlayaan arkay oo hadalku yidhi dadka aanay odhanin baraha bulshada ka hadla habeen iyo maalin.
Alla waan ka mabsuuday Xogagaalow, ninkii yidhi 100 jeer baan yidhi ninkan jilicsan naga soo bedela, soo maaha?
Afar kelmadooduu yidhi, wallaahi dadku ma yidhaahdaan halkaasi waxa weeye aqoonta leh ee qolalka habeen iyo maalin saarana ummadda isku diraya. Haa, waa nin go-ii iyo waxa weye geela uu ku eegayo budkiisita weeyaan. 15 sanaa laydinla hadlayay buuri, wallahi kursi baa naga maqan, kursi baa naga maqan oo laydin lahaa waar soo bedela. Madaxtinimadu arrin yar maaha buu yidhi, ninka dabaalan karayana inuunu hayn 100 jeer baa laydin sheegay. Nin isla reerkaa madaxweynaha ka soo jeedayna uu ahaa ninka sidaa u hadlayay. Marka waxa ninkaasi gartay ma dadkeennii oo dhan baa garan la? Siyaasiyiinteennii ma odayaasheennii baa garan la? Ma dhaqankeennii baa garan la? Ma aqoon-yahankeennii baa garan la? Ma xukuumaddii aynu doonanay iyo waxay soo doonatoo dhan baa garan la? Yab, intaasi hadday dhici weyday, ma shacabkeennii baa xaaladda taagan inay ka qayliyaan oy dhagaha faraha geliyaan oo yidhaahdaan qayladhaan waa wareey mi iyaguna may kari laayiin? Marka wax weyn baa jira, Siciidow. Marka waxaan u malaynayaa in layna taagay baan anigu u malaynaya. Anu dadkeennu inay taagan yihiin baan u malaynaya. Waa arrin aniga aada iga yaabisay, ninaan waxba iga soo gelayn oon aqoonsi ii hayn oon dhaqaale ii hayn oo intii adduunka uu ku caawinayey ay ka goosteen oo warqaduu qoraa socon oo hadalku yidhaa aanu socon oo safarkuu baxo waxba laga aqbalayn ayaan iska hoos fadhiyayaa. Anu ma garanayo neo shacabka reer Somaliland baa ka jawaabaya arrintaa iyo intiina meesha saara. Marka waan ku socda inaad er.
Asalaamu calaykum mar kale. Anu waan hadlay, waxaan ka hadlayay dadka qurba joogta ah ee fiisaha qaadanaya halis bay ku jiraan, because markay dukumenkooga ay foomanka buuxiyaan, Soomaaliya waxay ku tala gashay dadkeena qurba joogta ah inay midhamidhaysato oy Oo Interborg waxay way iska rajis garaysay, waxay jeceshahay sidii, ma xasuusataa dabargoynta Isaaqa inta dibadaha laga soo qaado lagu leyn jiray Gasiire iyo Berbera markay kasoo degaan lagu leyn jiray, sidii oo kale bay rabtaa. Marka dadkeenan qurba joogta waxaan odhan lahaa, bal horta 3 bilood bal horta joojiya, ha tegina, ha qaadanina e-visaha. E-visu waa halis weeyaan, halis baynu ku jirnaa. Dadka wadankii jooga iyagu maba dhoofaane, laakiin iyagana waynaynu gaadhsiino oonu isgaadhsiino nooma tahay. Anugu waxaan jeclaan lahaa welibaynu barnaamijkan aynu badino sida quruxda badan u daadihiisid walaal. Wallaahi bilaahi waa maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Siciidi leeye siduu u daadihiyo barnaamijka ee xaqiiqda ah uu soo jeediyo dadkeena bulshada Somaliland. Ibraahim Caydiid walaalo isagana sida quruxda badan inuu markasta xaqiiqda uga hadlo. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka aynu ballaadhino, inaynaan ka aamusin. Don't give up, horeynu u soconaynaa, waynu hadlaynaa insha Allahna. Waxaan jeclaan lahaa dadkeena qurbaha jooga baan anigu hadda la hadlaya, ha qaadanina e visaha, qaadanina, because haddaad e visa qaadatay waxaad aqbashay inaad Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliyana hadhow waxay doonto kaa yeeli doonto, ma fahantay? Oo meel kasta lagugu iman doono oo dhiiggeena xalaashadaan hore u xalaashadeen. Markaan waxaan odhan lahaa ninkan kale ee hadda ee Fu'aad ee yimina, ninkaasi waa nin fasax u yimi weeyaan. Anigu imikadan haddaan imika aan iska raji aan rabo inaan aan tigid yar goosto inaan baarlamaanka London ama Ingiriiska inaan tago, dee fasax baa loo taga, waa tourist. Tigid yar baad goosanaysaa, xildhibaan baad la kulmaysaa, waad isku soo sawiraysaa, taas ma wadase. Laakiin dadkeenan hadda jooga halkan ee soo dhaweynaya waa dad aan iyagu kooxdooda ah. Dadka waxgaradka ee waxgaranaya uma imanayaan, waa dad iyagu ay soo urursadeen oo isla og yihiin iyo qaar iyo raba markay wadankii tagaa in baloor yar la siiyo ama VIP-ga la soo mariyo oo gaadhi cad lagu soo qaado. Waa intaasun. Waa nin soo fashilmay ninkanina. Hadduu rabo inuu tago uu wax qabanayo, wuxuu tegi lahaa meeshay ka ay joogaan bayskoodu waa Norway, Ikawa muxuu ahaa Ateya miyuu ahaa Eta miyuu ahaa Eta Norway weeyaan saldhigooda iyo bayskoodu. Halkaasuu tegi lahaa, uu iska rajisgarayn lahaa, uu dacwad geysan lahaa, uu wax qaban lahaa. Laakiin inuu xaafadahan kusoo meereysta London, no. Anigu waxaan leeyahay dadkeena qurba joogta aad baan ugu dhaliilsanahay. Waxa kale een rabaa saldhigga Berbera iyo airportka berigii hore ee maxaa la dhahdaa Russia waxay ku lahaan jirtay base, xitaa Maraykanku base buu ku lahaan jiray. Mar kasta Soomaaliya waxay odhan jirtay, waxaa rabaa inaan kaa kireeyo waa inaad Kismaayo dhistaa, waa inaad Boosaaso dhistaa. Waxbay ku bedelan jireen. Laakiin kuwan hadda iminka jooga, inagu ixtiraaf inaynu ku bedelano ama ka kirayno ama wax ku ama aan la gorgortano bay ahayd. Hadda adoon isaga iyaga oon la gorgortamin waxbana ku bedelan ayuu qasab kusoo degayaa. Marka maxaa inooga meel yaala? Bal intaa ku socda inaad roo mahadsantihin. Thank you so much.
Sudays miyuu hadlay intaan maqnaa? Sudays, maad hadashay? Basharow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin muwaadiniinta saxda ahow. Waa marka koowaad ee hortee, salluu cala nabiy, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hal qodoboo kooban, aada u kooban un baan soo jeedinayaa. Xalkuna wax kale ma aha, qaylo gardhaweysiya baa layidhi, qaylo gardhaweysi daadna intaanu ku soo gelin baa la yska moosaa. Reer Somalilaanow, Waxba qayle tari mayso, ha la iswacyigeliyo, laakiin inuu la yidhaahdo caynkaasaa jirta, caynka waxba tari mayso, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ficilku haddaba halka ugu dhowe wax laga qaban karaa waxa weeye, wax kale ma aha, waa haddii aynu ciidamadii aynu naqaanay ay jiraan oo ay dhisan yihiin, ciidamo nadiifa oo aan oday habaar qabo oo koofiyad bacla ah oo aan magaciisa qori karin aan ka amar qaadanayni hadday jiraan, war ciidamadow, war dalkan qabsada, dalka qabsada oo dalka qabsada oo badbaadiya. Wax kale, xal kale oo meesha yaallaa ma jirto. Daadna intaanu soo gelin baa la iska moosaa. Haddii sidaa loo sii eego sanad dambe iyo sanadka dambe waa lagu dullaysan deeta, dullaysiga waad xamili uun markaa deeta caadun baad moodi. Laakiin inta damiirku nool yahay, kole anigu saan u arko 80% dadku waxa weeye waa Ilaahay ha u naxariisto. Inta damiirka nooli waa 30% ama 20% weeye. Intaasay inta aan idinkana culayskaasi aanu idin caburin ee aydun hadalkiina inuun la maqlaayo, war ciidamadaa dhex gala oo toos u dhex gala oo shirar gaara u qabta, oo ninka iminka ciidanka qaranka ugu sarreeya, inankaa yara dhallinyarada ah, madaxweynaha dalka ha ahaado ama nin Boorama ka soo jeedaa madaxweynaha dalka ha ahaado, kan iminka haystee laleeyahay boolis buu haystaana meeshaba horta kan ha laga tuuro. Marka ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ha la dhex galo, inamada sharcigana ha la wareegaan, inamada ciyaalka ah ee halkan saddex saddex ku cunee cudurradooba kuwii ka qaadee ku wada bukoodee kuwaana ka wada dareeriya meesha. Wax alliyaalay waxa dable gebigoodaba waa wasiir iyo wada ha loo wada ballan qaado, habeen keliya ha lagu soo tooso meeshan oo gebiisaba ciidanku haysto. Haddii kale miyaa walee reer aan ogahay ma guuro, walee reer aan ogahay ma guuro. Halka laydinku wadaana wax kale ma aha, dadkan damiirkoodii baa dhintay. Waxa laydinku wadaa waxa weeye iyada oo laydin dulkeena awoodo kale oo Afrikaan oo waxa weeye aan idiin naxayn. Tii horeaba la qaato af Soomaali ku odhanayayba xun iyo xun ku dhala oo hablihiina lahaa naya lugta fidi diinka caynkaa dhehe duduntu ha ku dhaaftay. Ma noocii baad doonaysaan? Haa, noocii bay rabaan, noocii ayay rabaan, sababtoo iyagu isma indha buuxiyaan ee inay cid kale gumaysato ayay jecel yihiin. Haddaba yeeli mayna annagu taas. 20-ka fayow baan ka mid ahay. Marka intii ila rayi ahay waxaan idinku adkaynayaa inta uu hadalkoodu gaadhayo meel adagay dhex gala, shirar gaar ahaaneed u wada qabta nimanka ciidamada xukuma aan ahayn odaygan sanka dheer le, isaga ka tuur meesha bedelu weeye. Inta kale ha la dhex galo. Madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisii baa tahay, kii baarlamanka haystay baa tahay, kii kan haystay baa tahay, sidaa ha loogu bahaleeyo. Habeen madow isku weer ha laga qabto meesha gebigeedaba. Nin weliba ah ha ahaado madaxweynenimada weliba ha qabto. Haddii tu kale laga baqayo leeyahay cid baa loo jeedaa ama caynkan baa laleeyahay, nin ah ka soo jeeda weliba beesha madaxweynuu yahay ha la wareega ciidanka oo weliba isagu madaxweynaha ha noqdo. Taa weeye xalku. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo soo socdaana ma jirto. Shacbigan masaakiinta ee bariiskooda iska eryanayaana qof kastaaba waxa weeye rasaasta markaad ugu baxda ban cidlaa ayaad ogaataa waxay tahay. Markaa shacbigan waxay ka dhigan yihiin qof bankaa lagu sii daayo rasaas laga daba ridayo, mageedu ku cuskadaa buu haystaa? Waa maya. Kii hadla ama shacbi waxba tari maayo, masaakiini bariiskoodu iska eryanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Halka xalku yaalla waxa weeye meel kale maaha. Dhex gala oo si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba u dhex gala, u sheega oo gaadhsiiya weliba warkaasoo ciidanka qarankow, haddaad tihiin ciidan jira oo ciidan rasmiya haddaad tihiin oo aan oday koofiyad bacle bilaa aqoona aydan ka amar qaadanaynin, ilmaadeerayaalow, dalkan idinkaa lehe badbaadsada. Qayle gardhoweysay markaasaa la ysugu iman doonaa oo la odhan doonaa maxaa daba waaye, sideebaa xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabadgeli karaan. Markaad la wareegtaan idinku ee jihadii dalkan uu socday ay idinku soo celisaan, markaas ayaa dib laysgu noqon doonaa, hadday doorasho tahay iyo hadday dimuqraadiyad ku sheeg qarmuun tahayba, markaas ayaa dabeeta laga wada hadli doonaa. Laakiinse hadda waxa meesha yaallaa waa badbaado weeyaan.
Waad mahadsan tahay, Basharow. Daahir Faaraxow, ku soco. Daahiro, ma joogtaa? Daahir, ma joogtaa? Siciido, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa, haa, waan joogaa.
Marka maxay
Horta waxaan filayaa kolley wax badan baa u baahan in laga debate gareeyo oo laga hadlo. Wax badan waynu taabannay, natureka xukuumadda iyo dabcigeeda oo dhan waa la dee la sharaxay. Maalin walbana waa laga hadlaa. Kolleyba waxaa muhiima uun in dadku ay ka fikiraan nidaamkii dadkani ay u wada arki lahaayeen danta guud ee laga leeyahay. Nin baa iminka ka hadlay ciidanka qaranka, dad baa ka hadlay in maaragtay shirar la qabto oo la isugu yimaado. Kolley hawshu way badan tahay. Anigu waxaan odhan lahaa uun si dalkeennana aanay dhibaato uga dhicin oo aanay looga faa'iidaysan, oo markay gudaha wax ka dhacaan dhibku meel walba saamaynteeda wuu ku yeelanayaa oo wuu taabanayaa. Sidii nimanka ku dhowdanaa maaragtay wax looga qaban lahaa unbaa muhiima. Taasaan anigu ku talin lahaa. Markaa ku socda, insha Allah.
Ibraahim waan maqnaaye, maxaa ku dhacay isagoo joogaa igu dambeysay? Ibraahim, maxaa ku dhacay Siciido?
Ibraahim hawl buu yaro galay, uu soo noqonaya. Kolley hawl buu ku yaro galay, iminka uu soo noqonaya.
Okay. Waxa weeyaan habeenii maalin waa la hadlayaa, markaa hadalkana lagama daalo. Waxa weeyaan kolleyto haddaynaan ka hadlin fiisahan iyo teketan, waxaan 57 waxaa lagu leeyahay hay-adood oo Muuse Biixi uu ka saaray meesha ayaa haddana dib ugu soo noqotay. Marka waddanka rabshada ka taagan waxa weeyaan dowladdii iyadaaba u yeedhanaysa dadkii mucaaradka waddanka ku ahaa, iyadiibaa taageeraysa, iyadiibaa doonanaysa lacagtii Xamar. Marka maxay dadku qaban karaan? Dowladdaynu u dhiiban haddii iyadii ay cadowga la socoto. Waa wuxuu ka hadlayay ninka la yidhahdo Xogogaal, iyadiibaa gacanteedii nagu tooganaysa. Marka see la yeelayaa? Markaas sidii kheyr la Ilaahay ka dhiga, laakiinse kama daalaynayno ku intaynu wadayno habeen iyo maalin. Dee gubaabadu waa lagama daalaan, gu iyo dayrba waa inaynu wadnaa weeyaan oonu dadka wacyigelin ku samayno. Qofkaas ay ugu qoran tahay Sudeysi, dhowr jeerna waan kula hadlay. Maad joogtaa Sudeysi? Maad joogtaa? Uma malaynaya Sudeysi.
No, ma tahay, shaqaan ku jiraa, waa idiin soo noqonayaa insha Allah. Barnaamijka sii daadihiya, inagu kama aamusayno, waynu hadalkeena waynu wadaynaa, wacdiga waynu wadaynaa, wax kale aynu qaban karnaana ma jirto. Waxa kale ee jira, dadkan aynu ka cabanayno, ma xasuutaa, Turkiga xafiis buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkana xafiis cusub baa looga furay, maxaa la dhahdaa, Gadar looga furay.
Etoobiya way ku leedahay. Marka iyo maadaama aabay xafiisyadoodu ka furan yihiin Hargeysa, oo dadka inagu aynu cadowga ku sheegaynaaba ay Hargeysa inoo dhex fadhiyaan.
Maxay baynu sheegi markaa?
Maxaa baynu ka hadlaynaa? De inagu waynu hadlaynaa oo kama daalayno, laakiin maxaynu ka qaban karnaa? Dadkii wadankii joogayna ma hadlayaan. Wadiga arkaya in laysku dirayo oo maalinba barnaamij cusub loo keenayo. Maanta wadiga arkaya, maaragtay, sandanaada laysku haystaa. Maalintii kale horena ciidan baa jiray, maalintii tii ka horeysay booramaa jirtay, maalintii kale buug baa jiray. Markaa dadka wala jahawareerinayaa waxa weeyaan dadka in la isku jeediyo, macdanteenana la gurto. Ayaa anigu waxaan aaminsanahay in bal horta dadka eliidka ee qurbaha jooga bal inay mar isku yimaadaanoo bal laga tashado. Dee tashi baa loo baahan yahay, maadaama aynu arkayno wadankii waxa ka jira ee dadkii kici lahaa ama banaanbax samayn lahaa ama kasoo horjeesan lahaa, ila dadkii isbedelka u codeeyey way joogaan. Waa taa la isku dirayo ee muxuuha baraha bulshada la isku dirayo ee kolba qolo laysku madaxa laysku gelinayo. Marka bal dadka qurba joogta bal inay isku yimaadaan oo dadka iliidka ee ka madax bannaan xusbiyada iyo xukuumadan fashilantay ka madax bannaan bal inay isku yimaadaan oo laga wada hadlo, oo bal taasaan anigu aan odhan lahaa. Marka waa mahadsantihin, ku socdaynaada. Thank you.
Horta arrimahan social mediaha markaynu daawanno, wax badan baa faa'iido badan uu leeyahay. Waxyaabo badan oo isticaara ah iyo xigmado badan baa marka inta badan soo gala. Waxaan maalin dhoweyd daawanayey nin ilmo yaroo dee baby oo dhashay oo maaragtay waxoogay dee waqtigan caanaha ee cabaana masaasada lagu siiya ah, hooyadii ka maqan tahay, aabbaha loo dhiibo. Aabbihii intuu sawirkeedii intuu weyneeyuu printer geliyey, uu wejiga iska saaro, iyadii isaga dhigayo, caanihiina siinaya, masaasadoo saasay ku cabaya ilmi yaraa.
Waan arkay.
Waad aragteen baan u malaynaya. Dee iminka dowlado dhan baa iminka qoladan xukuumadda masaasadii inoogu dhiibayoo sawirkoodu sawir kalaa meesha inoo saaran. Sawirkan layna tusayo iyo waxa ka dambeeya isma laha. Sawir dadkeennii iyo dowlad ahaan laynoo tusayaa meeshan yaalla horta, waana dadku fahmaan. Laakiin ajandayaasha ka dambeeya iyo cidda waxaan wada iyo cidda keensatay iyo ciddii la soo shaqeeyeen iyo ciddii hawshan waday bannaanka kagamay hadhina, way wadaan. Bannaankii kagama hadhina, weli hawshii bay wadaan. Ajandayaal iyo qorshayaal ay leeyihiinna way fulinayaan, waana xaqiiq arrintaasi. Marka dhibka meesha taagan waxa weeyaan, adigu maantoo dhan waxaad eryeynaysaa nin aan mataqaanaa isagii qudhiisa bilaa awood oo amar la siinayo oo sidan sameedaa lahayo, halkan kaale la leeyahay oo loo yeedhayo. Ayaan darro weeyaan in maaragtay madaxdada ugu sarraysaa inay maanta kilibka shanaad tagaan. Waa ayaan darro ka weyn, anigu ma garanayo. Waxa weeyaan dadkan waa loo yeedhayaa, waxaan samee baa la leeyahay, howlo badan bay ku jiraan, amaraan meelo kala duwan uga imanaya. Adig iyagiina adigii bay kusii dul taagan yihiin oo ku amrayaan oo wixii loo soo dhiibay bay adiga kugu fulinayaan. Marka waxa weeyaan sidii arrimahan horta loo kala qaadi lahaabaa iyana muhiima. Ayaynu la dagaalamaynaa yaa waxaan wata ilan iyaguna kuu sheegi maayaan, odhan maayaan waroonu afduubanahay, waanu afduubanahay odhan. Kolba wixii loo soo sheegay kuu sheegayaana dadka saa ku dhe la leeyahay. Ma ictiraaf baa laynoo sheegi lahaa? December buu dhacaya isagoon waxba dhacayninoo maanta magaranaysa NDA giiba laga saarayba meesha, oonay meesha waxbaba jirinba. Marka howluhu aad bay u badan yihiin. Waxaan xukuumaddeenii ahayn ama dareen wadaniyeed aanay ku jirin, aan fikir ummad ay u fikirayaan aanay ku jirin, ee ummaddan sida shilimaad iyagana maaragtay waxaa loo daadina uga shaqaysan lahaayeen un loo dhiibay oo loo oggolaaday weeyaan. Ummado kalena ka shaqaysanayaan dalkan. Dalkanna meelaha lagu wadaa meela halisa weeyaan. Waxaa la doonayaaba in dowladahaasi ay gacanta kuba dhigaanba meeshan oo maaragtay muddo dhan dee aduu ummad soo taagtay. Koonfurtaasi way burburtay, way baaba'day, Soomaaliya way baaba'day, laakiin meesha qura ee Soomaali ka fayoobay halkan ahayd.
Halkiina maanta waynaga arkayna. Marka waxa weeyaan dadkani in horta dib maaragtay la isugu noqdo. Waxaan siyaasad iyo maanta iminka arrinku wuu ka durugsan yahay iyo asxaab qaran iyo wax lagu murmo. Qarannimadu wallaahi halis bay ku jirtaa. Dalkana in dhibaata ka dhacdo qarku u saaran yahay, oo wixii kala hagi lahaaba waa kuwa isku diraya dee. Marka waxaan anigu odhan lahaa, bal horta naburku meeshuu yaallo ha la eego. Dadkan iyo waxa diraya iyo motivationkooda in la daraaseeyaa muhiim bay tahay. Dadka aqoon-yahanka in loo yeedho oo waxyaabahan wax laga weydiiya waa muhiim. In platformyada la activate gareeya, laga hadlo oo dadka aqoon-yahanka la isugu yeedho, wax la weydiiya waa muhiim. Marka waxa weeyaan kolleyba hawsha meeshan ku foolle ama waxa ku socda ka weyn, raali noqda, ka weyn wax shakhsiyaad samaynayaan, ka weyn wax shakhsiyaad maaragtay aynu ka yaabanahay dee dhiiranaantooda iyo noocay u dhaqmayaan ay samayn karayaan, way ka ballaaran tahay. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla iyo khataraha iminka dul hoganaya Jabuutida qudheeda, iyada qudheedu aan maanta meel la qabta lahayn oo arrinteedu halis ku jirta. Wixii kalena waa kuwaas Soomaaliya joogayna dee muddo markay dhib ku socday kala tagga ay hadda gaadhsiisan tahay. Halkanna in la kala diraa la doonayaa oo arrinku meel adag buu maraya. Ciddii kala diraysayna waa ciddan oo ku soo qaadatayba iyagu kontraaga soo qaatay weeyaan kala diraysa. Magaraadkii halkaa ka soo hanjabi lahaa, odhan lahaa saca geesaa weyna laga gowrac, muxuu waa la garanaya halka meelaha uu ka hadlaya waa meelaha imika ugu halista badan leh ee wax ka jiraan. Marka aynu dib dadku ay isugu noqdaan, waxaana la kala saaro qoladan qudhooda la isticmaalaya in loo tagaana waa muhiim oo dad muhiima loo diraa. In looga sheekeeyo boqor iyo buugtoona mahayn, laakiin waxaa muhiimka ishuga yaalla in laga hadlo weeyaan. Marka halkaasaan anu ku soo gaabinayaa. Kulley maanta waa habeen shaqaan u malaynaya, kulley 10-ka waan iska soo gabagabayn doonaa insha Allah filaya nomadi.
Siciid Ileeye, waxaan jeclaan lahaa bal inaan su-aal aan ku weydiiyo. Seed u aragtaa Philly State? Waxaa jira nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, aan jecelay in la yidhaahdo Balcad la yidhaahdo. Website-kooda ayaan galay, waxaa ku qoran in East Africa Community inay ka register-gareeyeen dekeda Berbera iyo maaragtay macdanaha ku jira Somaliland iyo shidaalka inay iib geynayaan, because maadaama iyagu ayna wax soo saar lahayn, beeraha ay wax soo saarka lahaan jireenna qoladii afka duubneed joogto. Marka waxay ka register-gareeyeen airportka Cigaal International iyo dekeda Berbera iyo macdanaheena ku jira Somaliland oo dhan, ama shidaal ha noqoto ama macdano kale ha noqoto, ayay ka register-gareeyeen. Taasibay ayay rabaan inay kula gorgortamaan East Africa Community iyo dekeda Boosaaso. Marka xukuumaddan hadda joogta waxba ma akhrido miya, mise waxba ma eegto miya, mise waa fashilkan? Dee waa way fashilantay ee waynu ognahay, laakiin dadkeenu inay ka hadlaan soo maaha inay Soomaaliya ay iib geyso Somaliland wax soo saarkeeda iyo macdanteeda iyo dekeda Berbera iyo wax shidaal ka soo baxaya iyo waxyaalahaas oo dhan inay iyadu ku gorgortamayso? Miyay iska indhatirayaan mise way la og yihiin ina xitaa la bedelayo luqadda, oo luqadda maxaa la dhahdaa ay ku hadlaan, muxuu ahaa luqadda maxaa la dhahdaa East Africa lagaga hadlo, I don't know, in majhabka Somaliland lagu soo darayo, in lacagta liiro lagu bedeli doono, ina xawaaladahan oo dhan laga wareejin doono? Dadkeenna ma og yihiin mise way iska indhatirayaan? Ku socda inaad waa mahadsanta.
Horta dhowr arrimood baynu u kala saaraynaa arrintaad imika ka hadashay. Midi waxa weeyaan mid guud oo maanta siyaasi Soomaaliya ama Somaliland jooga oo xor ihi ma jiro ilaa inuu u shaqaynayo dowlad kale mooyaane.
Waa inaad qodobkaa ogaataa. Waxaa jira shaqaalahaasi, raggaas waa shaqaale. Nin waliba macal Xasan Sheekhaa dhaho, nimaan shaqaale ahayn oo aan dawlad u shaqaynin maba jiraba, oo aan ka mushaar qaadan, ajandayaashooda iyo brograamadoodana aan fulinin. Shaqaalaha qudhoodu way kala sarreeyaan. Waxaa laga yaabaa balcadkaasi inuu ka sarreeyo mid ka Somaliland ugu sarreeyaba, inuu ka sarreeya laga yaabo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxa uu qoray ay mala'awaalu ka tahay. Waxna waa la kala iibsanayaa oo dowlado kalea wax laga iibinayaa oo magacbay iminka waa wada dilaalin nimankani gebigooduba. Ninkaas waa laga yaabaa in uu shirkada kaga soo qaadanayo contracts uu leeyahay, annagaa magacii haysana, annagaa sidana dee maadaama fiisadii ay u oggolaadeen oo hirgashay, inuu leeyahay tanna waanu hirgelinaynaa, way suuro gelaysaa. Wan hal sababna way jirtaayo, waxa weeyaan arrinkii e fiisaha lagama hadal, lagama damqan, lagama mudaharaadin. Annagaa markii ugu horraysay inay arrinku aana iyagu ay islahayn waa dhammaysatee, waa nagii waraaqaha qoraynu. Markaa dawladduna si fiican noola shaqaysay, waraaqihii la diray ee wixii Somaliland looga baahnaa aanu gudbinay, iyaguna ay nagala shaqeeyeen, ay gudbiyeen. Markaasi waraaqahu u baahnaa un saxeex iyo shaabad u baahnaa waa la diray, way suuro gashay. Somaliland in fiisadeeda laga qaadanayo airportka Berbera iyo Hargeysa way suuro gashay. Way bedeleen dabadeed toole arrintii waa lagu soo canaantay. Waa kii ninkaasi u yimiday Kenya ka yimiday, waa tii Kenya layskula ambabaxay, waa tii la tegey. Maxaa la yidhaahdaa, halkaasay horta arrinkaasi ku soo dhammaado, dee maaragtay ay u suuro gashay. Marka lagu arka inaanad waxba aanad samayn karin, waa dadkii gudaha joogay halkaasaa layska dhigay. Dhaqdhaqaaq wuxuu ka yimid qurbajoogta. Markaa dadaalka ka gashay qurbajoogta, temperaturekooda iyo heerka marayaan ayaa wasiir loo soo diray. Wasiirkiina wuxuu ku tijaabiyey waxaan dadkaba lagu tijaabin, oo wuxuu yidhi shan shan iyo toban toban iska soo gura oo de bal fikirkiinaanu eegaynaa iyo sad waxu aragtaan. Laba su'aalood ba iska weydiin doonaa. Mid ka mida Nomad baa ka hadashay oo maxaa iska galay bay tidhi MPyadan iyo mataqaanaa aynu ka hadlayna iyo aviationka maxaa iska galay? Ilan hay'adaha u xil saaran iyagabe waa hay'ada waxa aviationka ku shuqli. Marka maxaa iska soo galay? Waxa iska soo gelaya haba yaraatee ma jiraan. Maad arag Ingiriis kuu doodayo oo arrimahaaga ka doodayo, arki maysi. Marka laga reebo dee nimanka MPyada ay noo lobby garaynaya mooyaane, waqtigaa waqtiyadaa hore noo lobby garaynaya mooyaane, dee iyagana adduunkana caalamku lobbies buu ku socdaa. Marka horta ninkaa aad sheegaysay halkaa isaga qortay horta wuu baayactamaya. Laba arrimoodna wuu arkayoo mid xukuumaddaasi iska dee maaragtay ay isku shaqaalaha yihiin, dee nina shaqaalood isku hebel iyo hebeltiinoo meesha meel laydinka soo wada shaqo geliyo idin garanayaanoo barnaamijka laydin wada dhiibo oo maalinta batrool Xamar lagaga dhawaaqo halkan lagaga dhawaaqayo, oo maalinta NGO-yadu ku qabanayaan shir Muqdisho Hargeysana lagu qabto. Intaaba waynu aragnay maalmihii muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan markaa waxaa la eegayaa ninkaasi waa nin shaqaala oo baayactamaya oo horta leh meeshii aan waxba laysaga tirinin oo leh anigu intaasaan haya, halkaasaanu marinaynaa. Marka ganacsatada shidaalkan iyo raggan qodanaya iyo macdanahan iyo waxaanaa dhiila lala gelaya oo iminka laga hadlaya, oo waynu aragnay macdanaheennii oo ay eenow iyo qodanayaan iyo nimankaasi oo xalana la geynayo, waynu daawanaynay. Waxa weeyaan dadka walow dadka deegaankaa degane wakhtigaa agabar ay kaceen oo dee dadna laga laayay, laakiin haddana ay iska dulqaadeen markii dambe. Waxaa jira in dadku majority-ga dadku ay aad arkayso inaanay cidina malaha lahayn. Waxaynu muddooyin aad u badan ka hadli jirnay dadka reer Soomaaliya ee dhibtaas ku socoto, miyaanay dadkan iyo dalkan cidi u damqanayn baynu odhan jirno, wax lala yaabeen. Laakiin iminka innagii ayaa ku soconnaa in cidi cid u damqan weydo oo kajaarkaaga haddii ay wax ku dhacayaan inaad albaabkuun xidhato sida halkaa ka dhacda. Waa arrimaha ummadaha marka la baabiinayo ama la burburinayo la eego kolba dareenkoodu intuu gaadhsiisan yahay. Maxay dadkani ka masaysan yihiin? Waa la dilaa.
Hadday nationalism tahay, hadday arrimo diimeed tahay, horta waa la dilaa waxyaabahaasi intaanad ummaddaasi aanad gelin. Culturally baa loo baabi'iya. Haddii culturally laguu baabi'iyo, waxaad noqonaysaa displace ama dad maaragtay sidaa isaga daadan oo kala daadsan oo aan waxba qaban karin, qofna qof aanu waxba tari karin, waxna aanu qaban karin. Aan ku soo noqdo su-aashaadi weydiisay, xukuumaddeena meelowd. Horta xukuumaddan iyo waxaananu ka sheekaynayna waa shaqaalaha aad arkayso ee EVC-haasi aad arkaysa intaanu ka howlgalnay, iyadii markii dambe nagala shaqayn weyday, waraaqihii dambeenu u dhiibnay meel dhigatay, ee 2 toddobaad markii la daba socday ninkan u dhiibnay, markii dambe uu shir jaraa'id qabtay ee uu ka hadlay Bulsha TV, uu ka hadluu sheegay wixiiba dhacay meeshaasi ka dhacay. Marka haddana waxaa lagu odhanayaa iminka nimankii ka howlgari waayey ee shaqadii oo diyaara warwaraaqahan dira loogu taag waayey, ninka kule halkanaanu imanaya. Horta dadkeenna caqliyadda ku jirta iyo nooca yihiin waa arrinkaasi. Horta dadkiina waxaa lagu dulaysta waa shilimaad yar oo la siiyo. Qadiyaddii iyo jiritaankii qofkuna meeshuu ka baxay, wax isku ahaanshihii iyo ehelnimadiina meeshay ka baxday. Waxa weeyaan ummadda culturally baa loo baabiiyey. Hawsha iyo dhibaatada haysataa ma yara. Nimankaasi baa jiraysa. Horta waxaad doonto waa lagaa sheeganayaa oo dhulkaaga waa lagu wada xisaabtamaya. Dhulka istiraatiijiyasin ma jiro oo dee wax laga qaban karaa. Dowladii waxaad iminka aynu gaadhnay heer dowlado badani anigana intaasaan qaadanaya, anigana intaasaan qaadanaya, anigana Saylac igu daa, ana Berbere igu daa ay maraysa xaalku. Cid waloo meesha joogtana ilayn waynu aragnaayoo ciddaa meesha joogtaana cid shaqaalaa una iska tahay hadda waynu arkayno. Marka arrinku horta meeshan yaalla waa arrin aad u fog, waa arrin khatar ku ah jiritaankeenna, waa arrin u baahan in laga gilgisho oo dadku isku yimaadaan, waa arrin u baahan in kala duwanaanshaha iyo qaybsanaanshaha maanta bulshada haysta meel iska dhigo, waa arrin u baahan in wax weyn dadku ay maaragtay oo ku soo socda ay ka hor tagaan oo ay iska kaashadaan weeyaan. Marka ninka waxaa ku qoray xukuumadduna iyadoo la sheeganayo oo la leeyahay Qadar joogaan oo la leeyahay naga mid, annagu waxaanu aragnay inay sidaa yihiin, way iska caadi kuwa kula weeyaan. Horta waxaanad ka sheekaynaysaa inu iminka ka hadlaynaa. Marka waxaanad ka hadal wuxuu ku sheeganayo iyagoo nool oo meel taagan baa tani waa macdan iyo bahale dalka dhan la sheeganayay oo ay raalli ku ahayn ila iska caadi oo dee lanama ictiraafin. Ictiraafna kuma xidhna waxaan iyo jiritaankaaga, ama ha lagu ictiraafo oo dowladuhu ha kula macaamilaan ama yaana kula macaamilin, laakiin adigu gurigaad leedahay adiga iskale oo magacaaguna wuu kuugu yaallaa. Laakiin caqliyadda noocaasi ma jirta. Waa nimankaasi dadkii ku qancinaya ma dee wa iska caadi oo waanayna ictiraafsanayn intaa ku qancinaya. Waxa weeye markaa dhibka maanta meesha yaalla ma aha mid mataqaanaayey ay dadka shacabkii ay gaar u leeyihiin oo ay sameeyeen. Waa mid shacabka lagu duleeyey, shacabka lagu kala qaybiyey, shacabka laysku adeegsaday, muddo dheer colaad lasoo kala dhex gelinayey. Ugu dambayntiina wixii waxaan waday ee shaqadan kala shaqaynayey ayaa noqotay. Waxaynu arkaynay nin maalin ka sheekaynayey, ninka maxaa la yidhaha, Liibaan, oo ka sheekaynayey in ay wakhtigaa mucaaradka ahayn inay safiirkii markaa Maraykankii Xamar jooga ay isugu soo galeen, maxaa la yidhahdaa, live chatka isugu soo galeen, macal caddo gude, macal wax oo dhan, iyo dabadeedna laga hadlayey Muuse Bixi uu lahaa "Is a mad man" uu lahaa, war ninkan nin waalo weeyaano. Maxaa dhacay baan ku dhigo, telefonku igu dhigo, dalkani Soomaaliya maaha iyo meel Maraykan toona maaha ee dhig telefonka igu dhi Muuse Bixi. Muuse Bixi u hanjabay. Waxaan lagu doodayey, laga dagaalamayey iminka nimankaas waa nimankaa dee ay nimankii mucaaradka ahaa meel ku wada jiraanay ka wada hadlayaan, ay ka wada sheekaysanayaan. Arrinkuna halkii uu kumuu dhammaanay, dee waa arrin iska socdoo jira weeyaan. Marka waxa weeyaan dadku awareness-koodu in maaragtay la xoojiyaa waa muhiim oo kor loo qaadaa fahamkooda, kor loo qaado oo levelkan hoose ee nimankan iminka ina hor joogay iyaga qudhooda lasoo dirtay aanu ku koobnaanin, laakiin dareen loo yeesho waxa ka dambeeya iyo maaragtay iyo siday wax u socdaan in la eega waa lagama maarmaan. Ayaga qudhooda markaad fahanto dee waxbaa bal hadday inay wax ka sii nool yihiin ama aanay dee maaragtay ay waxuun in uun kala garanayaan in loo caqli celiyo, la yidhahdo war waxani waa dalkiinni, war waxay dhibta ku dhacaysaa ee ay gaadhaysa waa adiga iyo dadkaagii.
In loo caqli celiya waa muhiim, laakiin hadda siday wax u socdaanaynu arkaynaa waa arrin Somaliland ay ku sii gurmayso ama ay ku sii socoto hog aanay ka soo bixi karin, oo weliba hadda sida loo qorshaynayaynu aragno in la doonayo in beel ahaan la ysaga wada horkeeno deegaamada Somaliland oo dhan, mid by mid la ysaga horkeeno. Markaa anigoo kolley dheereeye oo dadkuna dee doonaya inay hadlaan, haddana waxaan anigu qiyaas ahaan anigu aan ka qiyaas qaadanayaa marxaladaha hadda socda oo u muuqda qaar ugu talagal ah oo la fulinayo, oo intan aynu garanayna ee dadkuba ka yaaban yihiin ma garan la'a nimanka meesha jooga. Nimankan wax ka weyn iyo awoodo ka weyn ayaa dusha ka fuushan, oo iyo waxyaabo lagala soo tashaday iyo waxyaabo lagala hadlay iyo istiidooyin badan oo meesha ka dhex jira. Maxaa doorasho, maxaa sababay baad odhanaysaa in dadka noocaasa la keeno oo dee meesha ay yimaadaan?
Bal Siciidow, aynu user qofkay ku qorantaho wax yarna sug. Siciidaan kaa dhex galo, waayo Doctor Muumin baan siinayaa oo xilli dambe ay waddankiisa u tahay, idinkoo iga raaliya. Doctor Muumin, ku soco bal, maxaad arrimihii Trump ka haysaa maanta?
Wallaahi anigu waxaan u imi idinkaabaan dee war idin soo bidayo. Anigu maanta waan iska mashquulsanaa, waxba maan arag. Imika waan baadhbaadhay arrintii dee heshiiskii waxay leeyihin Trump wuu saxeexay, laakiin wax Somaliland ugu jira anigu ilaa hadda maan arag. Markaan runta sheego, wax very specific ah oo maaragtay lagu sheegayo dee inay arrintaa weyn qayb ka mida tahay oo laakiin in si gaar ah loo sheegay dee anigu ma hayo. Social media baan ku arkayaa in la leeyahay one single policy baa la burburiyey oo waxa la sameeyey Somaliland in toos loola macaamilo iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin anigu maan arag. Dad aan wacwacayna, inkastoo ay somehow si dad iska negative marka horeba yihiin, dad informationka heli karo oo aan wacayna, warkii aan doonayay kamaan helinoo de anigu waxaan jeclaa inay igu dhahdaan meeshii Somaliland arrin fiican baa ugu jira. Marka arrintaa ilaa hadda anigu maan arag. Marka idinku dee idinkaabaan doonaya inaan idin weydiiyo runtii.
Siciid ba anigu weli maanta Twitterka mashquul baan haa, weli maan gelin. Markaan iminka ka baxaan geliya, laakiin Siciid wuxuu sheegay markuu programku bilowday inaanay ku jirin dee arrintii defenska iyo waxaas. Saad adigu intaad maqashay oo kale inay tahay baan u malaynayaa. Dadna waxaana la sheegay one single policygan uu ku jiray markii horeba biilka la bixinayay in separate loola macaamilo Somaliland sida Taiwan oo kale. Marka koley Siciid baa waxaan u malaynaya soo akhriyey. Maxay adiga su-aasha kalaan rabi inaan ku weydiiyo, aniguna warkeeda raadinayay, maxay tahay arrintan aadka baraha bulshada u gilgishay maanta ee qol kasta lagala hadlayay? Maxay kala yihiin labada?